Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha aan kusoo qaadanayno Champions League iyo berri Europa League la ciyaari doono. Berri Europa Leaguea jira, waxaa ciyaari doona Aston Villa iyo Salzburg, Basel. Waxaa ciyaari doona kooxo badan oo aada u tiro badan, Dinamo Zagreb, waxaas Rangers, Celta Vigo, Lille, Nice, Lyon, Roma. Kooxahaas oo dhanaa weli berri ciyaari doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta waxaa la ciyaaray Champions League oo aad iyo aad u xiiso badnaa oo aan waxba leesu reeban. Maanta kooxo badan oo lees lahaa maanta wax badanay tari doonaan, ceebaa ku dhacday. Markaan ku bilaabno Ajax iyo Olympiacos, Olympiacos waxay ku badisay 2-1. Ajax sidaasay daaqadda uga baxday. Arsenal iyo Kairat Almaty, Arsenal horey usoo baxdaba, maanta day iska baashaaso, 3-2 ay ku dhammaato. Arsenal ay ku badisay, weli hogaanka saasay championka ku haysaa. Way soo dhammaatay lugti hore oo sideedda kooxood way soo dhammaatay. Arsenal iyo sidaasay hogaanka ku haysaa. Athletic Club daaqaday ka baxday, waxaa ka badisay Sporting, sidaasay waxay ku dhammaatay 3-2. Atletico Madrid waxaa heshay jabhaddii Booda oo Manchester City soo garaacday markii ugu dambeeyey 3-1. Maantana Atletico Madrid ay gurigeeda ku garaacday, 2-1 ayna ciyaarta ku dhammaatay. Waa ciyaar cajiiba. Barcelona iyo FC Copenhagen, FC Copenhagen gooley la hormartay, laakiin Barcelona waxay ugu jawaabtay gurigeeda inay si xun ugu dhex jiijiido. Lewandowski iyo Lamine Yamal iyo Raphinha iyo Rashford afarta gool u kala dhaliyey. Waxay dhaheen gurigeeda annagoo joogno marna sideedda kor ka hari mayno. Barcelona waa diiday sideedda kor inay ka harto, wayna ku rafatay, 4 iyo halkaasayna ku dhammaatay. Leverkusen waxay si xun u karbaashtay Villarreal, gurigeeday ku garaacday Bayer Leverkusen, saddexay ku badisay, Villarrealna 0. Benfica iyo Real Madrid waa ciyaartan u socdo. Goob hadday jabtay koobabka ugu badan dadka haystay, maanta waxay maraysay goalkeeperkii oo Benfica Trubin inuu ka dhaliyo 98 daqiiqa markay marayay saacadaha dheeriga. Murqaweyntii Bayer ahayd Real Madrid maanta ceebtii ugu weynaadaa ku dhacday. Goolka afaraad waxaa ka dhaliyey goalkeeperkii Benfica.